Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaa asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan dadka marka waad soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah Black Cream maanta waxaan ka hadli doonaa website-ka loo yaqaano crypto6.cc. Insha Allah website-kan waa website magaranaysa kamid ah magaranaysa website-ka lacagta laga sameeyo. Insha Allah Black Cream 2 cisho ayaa ku jiray website-kan, faa'iido fiicanna waa ka sameeyey. Insha Allah waan soo jaabiyey magaranaysa waxyaabo ku xun yihiin waxyaabihiisa dhan, insha Allah waan soo eegay. Marka insha Allah Black Cream website-kan linka wax kusoo dhigi doonaa description-ka. Sidaan hore kugu sheegay, magaciisa waxaa la dhahaa crypto six ama .cc la dhahaa. Marka insha Allah Black Cream waxaan doonaya insha Allah inaan ku tuso sida loo mine gareeyo, sida garaysa insha Allah withdraw loo sameeyo, intaba inaan ku tusaan doonayaa. Marka linkiga soo raaco insha Allah Black Cream, marka waxaad gashan doontaa username, sidoo kale password baad gashan doontaa, sidoo kale waxaad gashan doontaa yani password kulli celin doontaa, kadib sign up baad leedahay. Marka intaas sameysay, anigu imika login baan leeyahay, gudahan u gelayaa oo yani account waa ku leeyahay. Mid cusub ma doonaya insha Allah inaan kuu tuso, account hore oo ku lahaa, laakiin se waxaan doonaya mid bilow insha Allah ku tusaan sameeyey. Marka insha Allah Black Cream halkan waxaan doonaya inaan kula wadaago website-kan waxaa loo yaqaan kan transaction detailskiisa weeyaan. Haddaan transaction detail yani halkan galo, waxa weeyaan wixii aad soo deposit garaysay ama wixii transaction ee dhex maray dadka website-kan detailskiisa ama faahfaahintiisa bartan ka helaysaa. Sidoo kale recharge code-ka waxaad soo dhigatay halkan baad ka helaysaa ama garanaysaa wixii alla wixii ka shubatay. Imika akoonkan waa cusub yahay oo zero, wax alla waxaan soo dhigana ma jiro. Sidoo kale kan withdrawal record, wixii aad la baxday ayaa bartan ku jira. Marka kan waa akoon cusub oo hadda uga jeedaa, yani wax aan la baxay ma jirto, waa bilow. Halkan garanaysa reward yani introductionka waxa weeyaan yani qaybtan waxaad ka helaysaa my teamkaaga iyo waxyaabaha aad ka helaysaa, levelka gaadhi iyo wax noocaas aad ka helaysaa. Halkan account setting ay ku qoran tahay, waxay kaa fahansiiyo asaa ogolo. Imika account setting waxaad bedeli karaysaa sawirka kuu saaran profilkaad bedeli karaysaa. Sidoo kale member levelka garaysaa eegi karaysaa, yani wallet management waxaad eegi karaysaa, yani wixii lacagta kula baxaysa inaad bedeshid, language inaad bedeshid baad isku daysaa ama garanaysa haddii aad doonaysa inaad language bedeshid, language ku dhufanaysaa, kadib language aad rabtid bartan ka dooranaysaa. English baa inta badan ugu popular ama ugu caansan. Kadib halkan password, log password haduu kaa khaldamo kale baad tegaysaa, modify payment password halkan baad ka tegaysaa, agreementiga iyo magaraysa privacy policy-ga. Waxay privacy policy yani waxay ka caawinayaan wixii website kasoo kordhaa iyo wixii magaranaysa ama wixii faahfaahin lagu sheegayo ayaad bartan ka helaysaa. Marka waxa lagu leeyahay markasta waxaan haddii ay website wax ku dhacaan oo kale ama ay bedelaan, barta meesha la ka helaysaa bay leeyahay ama aad ka akhrisan karaysaa. Okay, waxba yaan hadalka ugu daalin. Insha Allah Bila Cream waxaad tagaysaa qaybarka koobaad, halkan ku qoran tahay deposit baad tagaysaa. Deposit marka tagto waxaad tagaysaa garanaysaa copy address baad leedahay. Copy address marka tirahdid, waxaad qaban doontaa Trust Wallet baad tegi doontaa. Marka Trust Walletkii ayaad insha Allah gudaha soo geli doontaa ama garanaysaa waxaad doonaysa inaad lacagtii dirtid. Trust Wallet marka soo gashid, waxaad leedahay markaa halkay ku qorantay Tether baad taabanaysaa. Tether marka taabatid, waxaad leedahay send. Send marka taabatid, waxaad leedahay paste baad leedahay oo waxaad gashan doontaa all garanaysaa wax alla waxaad baahantay aad gelin doontaa. Anu hadda 10 USDT baan gelinaya, kadib continue baan leeyahay. Continue markaan dhaho, kaliya waxaan sii leeyahay confirm. Asxaabta qaar baa dhahaysa yani markaan lacagta dirayno wuxuuna weydiiyey fee. Yani fee wax weyn maaha, yani TRX yaro meesha kugu jiraan yaro TRX ya ilaa haddii dambe ahaato 17 TRX qoladii kugu jiraan, yani goosan maayaan. Waxay ogyihiin markaa inuu akoonkaa ku shaqeynaya lacag aan lagaa qaadi karin bay ogyihiin. Kadib marka inta timaydid, yani intaad samaysid, waxaa laga baahan yahay inaad haddana saa kaga hadhin. Haddaad saa kaga hadhod, website yani lacag ku siin maayo, waxna ka faa'iida maysid ama garanaysaa waxba ku engarin kari maysid. Waxaad imanaysa marka ka qorantay markaa invest. Invest marka timaadid, invest wuxuu kala baxaa yani qayb badan buu kala baxaa. Lacagta waatana way noo soo gashay markaa already. Wuxuu kala baxaa qayb badan. Imika toban dollar kala soo gashatay, waxaad doonaysa inaad maalin qura ku jirtid, aad yani maalin qura wixii aad faa'iidaysid baa lagu sheegayaa. Daily income wuxuu noqonayaa markaa 0.45 iyo tobankaaga dollar ayuu noqonayaa. Sidoo kale haddaad doonaysid $10 aad ku jirtid 3 cisho, wuxuu noqonayaa daily income ku 3 cisho wuxuu noqonayaa min 0.50 buu noqonayaa. Adigu $1 iyo 50 centi iyo tobankaagii dollar ayaa saa ku qaadanaysa. Markaa halkaa faa'iida ku jirta waa garanaysaa. Sidoo kale 20 USDT haddii lagu yidhahdo daily income ama garanaysaa waa waxa weeyaan 8 cisho wuxuu noqonayaa garanaysaa 8 cisho min hal dollara. Yani waad fahmi kartaa, waa $8 iyo garanaysaa iyo weliba sentiyadan oo la socda iyo tobankaagii dollar ayaa weeyaan. Marka adigu waa lacag $20 ku dhow ay noqonaysaa oo aad faa'iidada garanaysaa 8 cisho $20 ku samaynaysid. Yani aad bay faa'iido badan tahay. Haddii aad garanaysaa yani aad ka faa'iideysan karayso, waad ka faa'iideysan karaysaa. Halkan ma garanaysaa anigu waxaan doonaya tobanka dollar kugu soo invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho, halkan waxaa lagu sheegay ma garanaysaa in haddii aad haysatid 10 USDT aad heli doonto daily income ama garanaysaa 0.45. Invest baan leeyahay. Invest markaan dhaho, adeer waxay diyaarsan aniga waxaa lagu waxay heli doontaa $10 iyo afar lix iyo 46 senti baad heli doontaa. Kadib confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, successful purchase baa laysoo qoray. Marka intaa sameeyo my investment yani waan markaas waad ujeedaa, yani waan xaqiijiyey, waan ka imanaya. Markaa waxaan imanaya marka ku qorantay withdrawal. Withdrawal markaan imaado, halkan waxaa leeyahay password transaction sameyso.
Passwordkaadii xitaa istiraha lacagtaada kaa baxay, yani kalama bixi karto. Lix lambar oo shan doonta, insha Allah billahi kariim. Markaad lixdii lambar geliso, modify baad leedahay. Modify marka tirahdid, modify successful baa lagu soo qoray. Halkan waxaad gashan doontaa wixii aad kula baxaysay lacagta oo ah wallet ama garanaysaa sida numberka oo kale. Kadib pluskaasi taaban doontaa. Waxaad imanaysaa markaa Trust Wallet baa soo gelaysaa, yani USDT gaaga soo copy garanaysaa. Marka USDT marka soo tirahdid, soo copy garaysid, copy tirahdid, waxaad leedahay wallet address baad paste ku leedahay. Halkaana waad furaysaa, kadib save baad leedahay. Save marka tirahdid, successful operation baa laysoo qoray, saa ujeedo. Haddaba waxaan sugaya, magaranaysaa, halkan imika waxaan sugayaa after 24 hours kadib ay magaranaysaa lacagta isoo dhici doontaa, insha Allah billahi karim. Halkan ay soo geli doontaa. Okay, haddaba after 24 hours kadib, yani 4 saac kadib, masha Allah, waxaan la bixi doonaa lacagta, la bixi doonaa. Halkan waxaa noogu diyaara $10 iyo 45 senti baa noogu diyaara. Kadib waxaan leeyahay withdrawal baan taabanayaa. Withdrawal marka taabto, halkan waxaan leeyahay, magaranaysaa, all baan leeyahay oo waxay igu jira meesha geli. Kadib halkan waxaa soo taabanay, garanaysaa, adresska ama numberkayga aan kusoo xidhay ee lacagta lagu dirayay. Kadib markaan kusoo xidho, halkan waxaan gashanaya passwordkayga aan ku samaystay ahaa kii lacag la bixista ayaan gelinayaa. Markaan intaa geliyo, waxaan leeyahay ku qoran tahay submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, yani withdrawal application succeeded, yani saas ku baxay $10kii iyo 45kii centi. Saasuu si toos ugu baxay oo wuxuu qabtay, magaranaysaa, qaybta walletkeena ama lambarkii aan ku dirsanay uu qabtay. Marka websiteskan, magaranaysaa, aad bay faa'iido badan yihiin dhanka, magaranaysa, waliba kuwan one day-ga ah aad gashanaysid, one day cycle-ka, yani kuwa kale aad bay uga faa'iido badan yihiin. Okay, haddaba waa kan, magaranaysaa, 10 USDT yani saas ugu soo galay. Haddii Trust Walletkan qabano, yani 10kii dollar iyo 45kii saas ugu soo galay. Haddaan refresh iraahdo, halkaas isbedeli doontaa ama waxay noo noqon doontaa, yani saa ujeeda, waxay noqotay 37 ayay noqotay USDT. Marka insha Allah billahi karim, casharada insha Allah laga faa'iisto, casharada baan insha Allah soo badan doona. Website-kana aad bay faa'iido badan yihiin, yani inta badan kuwan lacagahan iyagan ka sameeyaa. Marka insha Allah intaan ku kulmi doono muuqaalka waxaan kaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsanid dhammaantiin.